Ilaahay fadli bay ka ahaatay subxaana wa tacaala. Mar labaad caawin halka iskugu soo laabanno, innagoo u taagan kana shaqaynayna maslaxadda dalka iyo deegaankaba. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala arrinka inuu noo fududeeyo sida ugu dhibka yar uguna fudud. Ilaahay inuu noogu fududeeyo baa ilahay ka codsanayna subxaana wa tacaala. Kolley haddii hawl la galo, shaqadu waa badanaysaa, hawshuna ma yaraanayso, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inay dhammaanayso, nabadan ku dhammaanayso. Hadal badan uma soo istaagin insha Allahu tacaala. Hal fariin baa rabaa: dadka masaakiinta oo barakacay oo magaalada Boosa ka baxay in loo gurmado waan qabaa. Ragga ganacsatadana waa ku boorinayaa insha Allahu tacaala inay u gurmadaan dadkaas. Hawsha nabadaynta ah, kole haddii hawl magaala hadday ka bilaabato, xabada bilaabato, hawshu waa cuslaanaysaa, laakiin dadaal iyo waxay u baahan tahay sabur dheeraada u baahan tahay. Annaguna dadaal yaraysan mayno insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa laydinka rabaa dadka shacabka ah inay saburaan. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Yasiru walaa tucasiru, bashiru walaa tunafiru." Dadka u bishaareeya, laakiin ha gelinina walwal. Hawshana waa la fududaynaya insha Allahu tacaala. Hadalkii Suldaan Ciise baan ku hadal qabsanayaa. Waxa weeyaan, cid kastoo mataqaanaa hawshaasi wax ka kharibtay ama ka xumaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kula xisaabtamaya, ama adduunku kula xisaabtamaya ama aakhiru kula xisaabtamaya. Ilahayna waxaa ka baryaa subxaana wa tacaala inuu noo dambi dhaafo kulligeen.